Corsoo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadanow dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal. Corsoo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadanow dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu sida waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagar kaliyo dhaani la yimi inaan dhunta jaro dhabti waa mid garan.
Waxaanu ka sheegaynaa cutubkii koowaad ee ciidanka Cumar ee jooga Balli Cumar ee taliska. Waa ciidankii ugu badnaa ee ka galay dagaalka dhulalkaannu sheegi doonno ee ay ka mid yihiin Galgal. Waa ciidankii Galgal ka dagaalgalay, waa ciidankii Dulgaal ka dagaalgalay, waa ciidankii Boqordharkayn ka dagaalgalay, waa ciidankii mar kasta hor joogay ciidanka qaranka ee dagaalamayey weeyi. Ilaa iyo Tooriyaala dagaal la yado waa ciidankii ka galay halkaas. Waa ciidankii ka galay meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Laangorayo. Waa ciidankii ka galay Goblo Magan. Waa ciidankii ka galay Shangeed. Intaasoo meeloodba ciidankaasi ka dagaal gala. Waa ciidanka ugu muhiimsan ee waddankan ka dagaal gala. Marka waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidankaasi waa ciidanka keliya lagu kalsoon yahay. Waxaa la yidhahdaa ciidanka wareega. Ciidanka wareegaa la yidhahdaa. Meel allaale meeshii wax ka jiraan waa ciidanka taga. Guutada wareegtaa guutada la yidhahdaa. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Danab. Danab baa la yidhahdaa magaceeda. Meel aanay ka dagaalgelin ma jirto. Meel allaale meeshii wax ka dhacaan iyo meeshii wax ku cusboonaadaan ciidankaasi wuu joogaa. Fadhigiisuna waxa weeye magaalada Balli Cumar, halkaasuu ka gurmadaa. Meel allaale meesha loo meeshaas ciidankaas ka dagaalamayu ku tagaa. Ciidankaas wuxuu ka soo bilaabay Shangeed, Galgal, Dulgeel, meesha la yidhaahdo Buqdharkayn, Gobley, Meel allaana meel aanu ka soo dagaalgelin ma jiro. Waa guutada layaa Danab ee ciidanka beesha Cumar weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Wasalaamu calaykum.
Guutada koowaad ee Danab ee Balli Cumar oo aannu ku soo booqannay maanta fadhiisinkoodii ayaannu u mahad celinaynaa. Ciidankani waa ciidan aad iyo aad iyo aad u tababaran oo u dhisan oo aad iyo aad iyo aad meel muhiima qaranka ugu jira. Shaqo culus culusna way hayaan. Ugu yaraan dhowr iyo toban dagaal bay ka qayb galeen. Dhowr iyo tobankii dagaal ay ka qayb galeenba guul weyn oo la taaban karo ayay ka soo hooyeen. Waannu uga mahad celinaynaa shaqada howlkarnimada leh, nafhurnimada leh, dadaalka leh, daljacaylka leh ee ay dalkooda iyo deegaankooda ku difaacayaan. Waannu uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin baannu leenahay. Shaqo wacan baa haysaan, halkaasaa ka sii wadaysaan dadaalkiinna iyo juhdigiinna iyo halkaa iyo tababarka aa ku jirtaan. Saaka waxaannu idiin nimid idinkoo tababar ku jira, difaacana ku jira, labada ay isku haysaan. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Meel kastoo aannu marno ciidankaa isbiliinkiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa waa lagu hadal hayaa. Waxa weeye waannu idinka mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Shaqada halkaa ka sii wadaa. Ciidankan aannu maanta la joognaa waa ciidankii beesha Cumar Jibriil. Goobta ay joogaanna waa fadhiis.